يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Halkan oo ah madrasada barnaamijka taakulaynta agoonta ee Idaacatu Risaala, waxaa inooga daahfurmay barnaamij tartan Qur'aan akhris ah, ka oo lagu maamuusayo bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana ay ka qayb qaadanayaan caruurta aytaamta ah ee waxbarashadoodii ay ku tiirsan tahay barnaamijka taakulaynta agoonta ee Idaacatu Risaala. Caruurta waxay ku tartamayaan 15-ka jus, 10-ka jus iyo 5-ta jus. Saddexdaas qayb, qayb waliba oo ka mid ah ayaa waxaa laga abaalmarin doonaa kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad. Barnaamijkan tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan ee barnaamijka taakulaynta agoonta ee Idaacatu Risaala waxaa taabagelinayo walaalaha muxsiniinta ee ka qayb qaata barnaamijka taakulaynta agoonta ee Idaacatu Risaala, iyagoo markaa $1, nus doolar isku dara. Sidaas si lamid ah, inta hawsha madrasadan ay socotay, walaalaha muxsiniinta ah ayaa taakulayn la garab taagnaa, dhiirigelin iyo waxbaridba caruurta aytaamta ah ee halkan wax ka barata. Dhammaan walaalaha waxaan leenahay, rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati ka haatayn." Aniga iyo qofka kafaalad qaadayo agoonka jannada waxaan ku noqonaynaa sidaasoo kaleente. Rasuulka waxa uu tilmaamay labadiisa farood, taasoo micnaheedu ay tahay haddii aad canug agoon ah mustaqbalkiisii iyo kafaaladiisii waxbarasho iyo cuno aad gacan ka geysatid, in rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama aad jannada daris kula noqon doontid. Ilaa iyo toddobaadka soo socda ayuu tartanka socon doonaa. Gunaanudka iyo xafladda abaalmarinada ardada kaalmaha hore ka gashay raadiyaha iyo TV-ga Risaala ayaad kala socon doontaan insha Allahu tacaala. Sidaas si lamid ah, caruurta waxaa laga ciidsiin doonaa ololaha ilinta ka tir agoonka ee lagu ciidsiiya caruurta aytaamta maalmaha ugu dambeysa bisha barakeysan ee Ramadaan. Walaal, adiguna qayb ka noqo ciidsiinta caruurtan aytaamta ah ee barnaamijka taakulaynta agoonta Idaacatu Risaala. Mahadsanidin.